Munaasabadani oo ahayd mid ballaaran oo tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin uu ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya, safiirka Turkiga ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda, taliyayaal ciidan iyo mas'uuliyiin kale ayaa lagu qabtay xirada tababarka ee Turkisom. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa abaalmarino guddoonsiiyey saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada galay kaalimaha hore. Sidoo kale madaxweynaha oo la hadlay saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada maanta qalinjabiyey ayaa sheegay in looga baahan yahay in hormuud u noqdaan qorshaha qaranka ee dhismaha ciidamada qalabka sida, safka horena ay galaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhanka kale madaxweynaha ayaa u mahadceliyey dowladda iyo shacabka dalka Turkiga dadaalka ay ku bixiyeen in saraakiishani lagu carbiyo dalka gudihiisa. Waxa uuna xusay in xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu yahay mid ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi mug weyn.
Waxaad u dhaarateen naftiina inaad u hurtaan, naftiina inaad u hibaysaan, dhibaato badan aad u martaan, dhiig aad u daadaysaan, inaad difaacdaan dalkiina hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay cirka iyo baddaba. Waxaad u marteen dhaar. Waxaa loo baahan yahay dhaartaas inaad ka dhabaysaan. Waana tidhaahdeen hadalkiinu waxaa ku jiray, waxaa ladiin tababaray marka laga tago waajibaadkeena ciidan, wadaniyadda. Wadaniyaddu waxa weeye waa farqiga u dhexeeya waddan dhisan oo dhaqaaqay oo horumar leh iyo waddan burburay oo qabiil uu yahay aasaas. Markaad halkan isteelada ku xirateen ama calanka Soomaaliyeed garabka kugu xiran yahay, markaasaad ka baxdeen magacaaga shakhsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba. Waxaad u gudubtay qaran, waxaad difaacaysaa qaran, waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadaniya kartaa iyo dowladnimo. Wax ka hooseeya waxa weeye waa burbur iyo inaad ka hooseyso waddamada aad la tartamayso ama aan la tartamayno. Waxaad tihiin hoggaankii ciidankaad tihiin, saraakiil xigeennada iyo saraakiisha. Waxaa weeye marka la leeyahay askari ma xumaade, waxaa xumaada sarkaalka. Macnaheedu sarkaalku waa inuu yahay tusaale wanaagsan uu hadday tahay akhlaaq, hadday tahay discibliin, hadday tahay wadaniyad, hadday tahay aqoon, in looga daydo. Haddii aad xumaataan askarigu eed ma laha, sarkaalkaa iska leh. Marka inaad tusaale fiican u noqotaan, astaan qaran noqotaan oo aad matalaysaan dowladdiina kaliya ma ahayd, aad matalaysaan qarankiina. Mar walba inaan xasuusnaano dadkii shahiiday oo u dhintay dalkan, hadday tahay xoreyntiisa, hadday tahay difaaciisa. Ciidan waxa weeye waxaa uu qortaa ciidan mar walba waa idhaahdaa, ma aha shaqo qof soo doontay uu mushaar ka qaata ma aha. Naftiinaad u hibayseen, waxaad u taagantihiin inaad dhimataan. Mar walba inaan xasuusnaanno dadka naga baxa oo shahiida iyagoo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, inaan u duceyno oo aan qur-aanku u akhrino mar walbaba.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.